Sida badan safarka tacliinta aad bay u dhacdaa in ardaygu turunturoodo oo ku fashilmo waxbarashada, laakiin arrinta khatar tahay waa inuu ardaygu mar kasta dhibano u ahaado qaladaad isku mid ah. Soo dhowow daawaday, waxaan ahay Mubaarak Cabdirashiid. Muuqaalkeena maanta waxaanu ku falanqayn doonaa toddoba qalad oo fashilka ardayga soo dedejiya iyo talooyin wax ku ool ah oo aan xal ahaan kuugu lari doono. Intaynaan bilaabin, waxaan rajaynayaa inaad asxaabteena kusoo biirto oo channelkeena subscribe garayso. Haddii aad barteena Facebook ama TikTok ku taxan tahayna, inoo follow garayso, siina gaadhsiisa asxaabtaada. Mahadsanid. Kow, barasho la'aanta sida wax loo barto. Si lamida shaqo kasta oo kale, ardaynimadu waxay leedahay habraacyo iyo xirfado u fududeeya ardayda inay heerar fiican ka gaadhaan academic yearka ama sanad dugsiyoodkooda. Laakiin nasiib darrada inta badan inagu dhacdaa waxay tahay inaynaan kuba baraarugsanaynba daruurnimada barashada sida wax loo barto. Sida aad u garanayso in haddii aad rabto inaad duuliyo diyaaradeed noqoto aad u baahan tahay inaad leedahay xirfadihii iyo tayooyinkii shaqo ee uu qofka duuliyaha ahi yeelan lahaa, waa inaad u taqaan ardaynimaduna inay leedahay habraacyo iyo xirfado ardayda tayadooda kor u qaada. Waa run oo dhabtii may jirin wax xiisada ah oo laynagu siin jiray dugsiyada oo qodobkan la xidhiidha. Iminkana ma jiro dugsi ama jaamacad bixisaa, balse haddii aad tahay arday karti leh, maantaba si fudud baad u baran kartaa. Weliba qodobada kaa caawinaya inaad noqoto arday A master ah waxaa ka mid ah ugu horreynba inaad fahamto learning stylekaaga, yacni habdhigaalka naftaada ku wanaagsan tahay. Qof waliba wuxuu leeyahay hanaan uu howlaha waxbarasho u wado. Miyaa tahay ardayda sawirada iyo jaantusyada wax ku fahma? Ma ardayda ilaa ay wax qoraan aanay u ahayn baa tahay, mise auditory baa tahay, ardayda waxay dhegeystaan qalbigooda ku dhego? Soo hel noocaa tahay. Xalka labaad ee aan kugula talinaya waa inaad samayso xeeladda active recall, oo aad xogta aad aqriday su'aal iska weydiiso, dabadeed adigoon buugga adeegsan aad isu daydo inaad ka jawaabto adigoo marar badan oo kala duwan ku celcelinaya. Laba, dibudhigashada. Procrastinationka ama dibudhigashadu waa mid ka mid ah qaladaadka faadixa ah ee ardaydu si joogto ah u sameeyaan xilliyada academic yearka ama kala dugsiyeedku socdo. Waana cadow aamusan oo dhammaanteen wax soo saarkeenna la dagaalama, kaasi oo ka dhasha mas'uuliyad darro iyo dayacaad ka imaanaysa dhinaca ardayga, oo ay keenaan inuu waqtigiisa geliyo waxyaalo maalayacniya oo aan noloshiisa iyo tacliintiisa midnaba qiimo ku kordhinayn, sida inuu social mediaha saacado badan dhex joogo oo daawado dad muuqaalo aan macno buuran lahayn soo gudbinaya, iyo inuu waqtiyo badan kula qaato asxaabtiisa makhaayadaha iyo bannaanada. Way fiican tahay inuu ardaygu qaato wakhtiyo nasashooyina oo asxaabtiisa uu la kulmo, laakiin taas micnaheedu ma aha inuu mas'uuliyaddiisa ardaynimo dayaco oo mar kasta fantasiye iyo tamashile uun dabada hayo. Goordhow markuu imtixaanka derajo hoose keenana eedeeya macallimiintiisa, waalidkiisa iyo dowladdiisa oo aan wax shuqula ku lahayn fashilkiisa. Inta badanna waxaynu fashilkeenna wax ka saarnaa dad kale oo aan mas'uuliyadda inala lahayn. Haddii uu procrastinationku ka mid yahay dhibaatooyinka ku haysta, waxaan ku hayaa laba xal oo aan hubo inaad meesha kaga saari doonto. Kow, inaad daraasadayso waxyaalaha kaa carqaladaynaya horumarkaaga waxbarasho, kadibna si degdeg u bilowdo sidaad meesha uga saari lahayd, haddii uu yahay moobilkaaga, saaxiibka amaba qodob kale. Laba, yaryarayso waajib tacliimeedkaaga. Tusaale ahaan, qorshe inaad diyaariso hal unit, si yaryarayso cutubkii oo qayb yarba mar diyaari, adigoo isticmaalaya 2 minute rule oo shaqo kasta ku dhammaystiraya xilligeeda. 2 minute rule waxaan kusoo sharaxnay muuqaalkii kan ka horreeyey. Haddii aad faahfaahin dheeraada uga baahan tahay, soo daawo muuqaalkaas. Saddex, maarayn la'aanta waqtiga. Farsamooyinka maaraynta waqtigu waxay door yaaba ka ciyaaraan guulaha ardayga. Taas lidkeedana, maarayn la'aanta waqtigu waxay soo dedejisaa fashilka ardayga. Sidaas darteed, halkii aad iska odhan lahayd "Waxaan rabaa inaan noqdo arday A master ah", qorshee sida ay u ekaanayaan maalmahaaga waxbarasho bilowga kala tacliimeedkaagaba. Dheh: "Sidee bay maalmahayga waxbarasho u soconayaan? Hanaankee ayaan u maamulaya waajib tacliimeedkayga?" Allahuma salli calaa Maxamed. Roadmap noocee ah ayaan himilooyinkayga waxbarasho ee laabtayda gubaya ku xaqiijin karaa? Dabadeed u howlgal sidaad jadwal shaqo oo aanad ka caajisin u hirgelin lahayd. Haddii aad alla kaashato arrintaasina suurtagelinteeda ka dhabayso, isku hawli maysid berri inaad dadka isu sharaxdo. Waxqabadkaagii shalay baa ku sharaxi doona, waxaanad Alle uga mahadnaqi doontaa guusha uu gacanta ku geliyey. Haddii aad jeceshahay inaad noqoto ruux super human ah oo wax soo saar leh, mashaariicdiisana hirgeliya, waxaa kaa caawin doona course-ka Advanced Time Management Course oo ay Bravo College kuu soo saartay isagoo online ah, kana faa'iidaysan karto adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Casharada lagu qaadan doono course-kan waxaa ka mid ah Islamic Overview in Time, Benefits of Effective Time Mastery, Time Productivity Quotes, Personal and External Time Stealers, Preparatory Steps for Time Management, Time Management Techniques, Prioritization Matrix, Pomodoro Technique, Tools for Time Management, Pillars of the Effective Daily Plan. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan, fadlan nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda ku qoran. Afar, nin iyo jaangooni.
Carruurnimadii marka kubadda la ciyaarayo, waxaa jirtay falsafad la odhan jiray nin iyo jaangooni, oo ahayd inuu qof waliba xooggiisa iyo xeeladiisa kubadda maamulkeeda ku haysto. Dabadeed hadba mid baa qabsan jiray kubadda oo in muddo ah qof waliba caydhsan jiray oo isku dayi jiray inuu ka qaato. Taas waxaa matesha inuu ardaygu qaato aragtida single player gameka, oo ah inuu ismahadiyo oo yidhaa: "Anaa isku filnaanaya, anaa natiijooyin fiican samaysanaya, anaa keligay dhibaatooyinkayga xalisanaya, anaa bandhig iyo aba la imanaya, cidna waxba ugama baahni." Waa runtaayo, natiijooyin wanaagsan waad samaysan kartaa, laakiin runtii sidaad moodaysa maaha. Haddii aad aragtida single player gameka la nooshahay, dhabtii waxay kala dhantaali doontaa horumarinta bandhigaaga tacliimeed, waxaana 100% kaaga wanaagsan hanaanka wadajirka iyo wada shaqaynta. Halkii aad keligaa iscajabin lahayd, samayso koox haldoora oo aad waqtiyada qaar wada shaqaysaan oo aad waxqabadyada tacliimeed wada xalisaan. Inaad ardayda kale la shaqaysaa dhowr qodob oo kaa caawinaysa, sida dardargelinta howlahaaga waxbarasho, isla xisaabtan iyo inaad tartantaan oo baratan iyo xafiiltan dhexdiina yimaad intaad waajib tacliimeedka gacanta ku haysaan, iyo sidoo kale inaad khibrad dheeraada ka hesha ardayda kale. 5, diiradka leexinta ujeedooyinka chapterka. Eegid la'aanta ujeedooyinka kooraska ama unitka waa mid ka mid ah qaladaadka dilaaga ah ee fashilka ardayga sheerta ugu weyn ku leh. Haddii aad isweydiinayso sidee buu uga qayb qaataa, waa su'aal aad u fiican runtii. Tusaale yar baan se ku siinayaa. Ka waran haddii aan kuudhaa "Soo fuul doontaydina, way dhaqaaqaysaa"? Soo markiiba la soo boodi maysid: "Doonta maxay ahayd? Halkay tegaysaa? Maxaan ka faa'iidaya raacitaankeeda? Ujeedada socdaalkeedu muxuu ku salaysan yahay?" Dhammaan su'aalahaagaasi miyaanay noqonayn qaar ku salaysan saamin iyo ujeedda raadin? Haddaba sidaasi oo kale, kooraska ama unitka intaanu macallinku bilaabin wuxuu kuu sheegaa waxyaalaha lagaga gun gaari doono safar tacliimeedkaas. Xitaa bugaagta daawacan haddii aad eegto, unit waliba wuxuu leeyahay objectives ama ujeedooyin, waana meesha laga duulayo ee weydiimaha casharada daba socda oo dhammina salka ku hayaan. Ka waran haddaba haddii aad kuwaas u dhig yeelan weydo oo aad detailska iyo warbixinaha kale ee casharada uun ku dabaqdo? Soo noqon maysid ruux fuulay doon aanu garanayn jihadii u socdo. Waxaan filayaa inaad hadda nuxurka kusoo dhowaatay. Haddaba ha dhayalsanin ujeedooyinka koorsadaada ama unitkaad wax ka qabanayso. Halkaasna waxaad iga haysaa qalad kale oo khatartiisa wata iyo xalkiisii oo wada socda. 6, daryeel la'aanta nafta. Miyay dhadhan kuu samaynaysaa noloshu haddii aad hantida dunida taallo oo dhan haysato, laakiin uu kaa maqan yahay caafimaadku? Mararka qaar adigoo xawanaajis leh ayaad naftaada xadgudubyo caafimaad darro u geysan karta, kuwaasi oo dadaalkaaga tacliimeedna wiiqaya. Waxaa ka mid ah inaad saacado badan qaab isku mid a meel u fadhido adigoo wax diyaarinaya. Arrintaasi waxay kugu sababaysaa inay seedaha iyo curuqaha jirkaagu iswada galaan, waxaanad meesha ka kici adigoo daal ay kaa dhan tahay. Waaba waxqabad aad dareentee. Haddii aad joogtayso oo aad maalmo badan soo celcelisana, waxay kugu noqon khatar kugu sababi karta curyaannimo, sida in qaar ka mid ah dareemayaashaadu shaqada joojiyaan. Saamaleylka ama soo jeedka badan ee habeenka laftiisu waa mid ka mid ah qodobada halista ah ee caafimaadka iyo firfircoonida ardayda meesha ka saara, sidoo kalena ku sababa caafimaad darro iyo culaysyo diiqadeed, taasi oo keenta inay waxbarashada nacaan oo ay ku adkaato sii wadisteedu. Si aad uga dheeraato waxaasoo dhan, waa inaad xil gaar iska saarto ilaalinta jadwalkaaga seexashada caweyska horeba. Seexo xilli aanay dadka caadiga ahay seexan, soona kac xilli aanay dadka caadiga ahay soo jeedin. Taasi waa dariiqa ugu habboon ee socdaal waxbarasho oo midho dhala aad ku gaadhi karto. 7, halganka waqtiyada dhammaadka. Last minute cramming waa qalad guud ahaan ardayda caalamku ay ka siman yihiin samayntiisa. Haddii aad tiraa ardayda casharada diyaariya oo dadaala, waxaaba wax caadiya noqotay inuu ardayga ku idhaa: "Wama imtixaanba iminka dhow? Usbuuca exaamka ka horreeya ayaan waxaan dhanba meel saaraya." Oo kaalay, yaa kuuri imtixaanadunba wax loo diyaariya? Haddii ay ujeedada oo dhammiba tahay inaad grade wanaagsan keento, runtii saaxiib, wax weyn baa kaa maqan, waxaanad u baahan tahay inaad dib isugu yaro noqoto. Ma aha runtii ujeedada waxbarashadu sidaas. Ujeedada tacliintu waa inaad wax cusub barato, wax fahamto iyo inay ballaarato waayo aragnimadaada nololeed oo dhammi intay waxbarashadu socoto. Haddii maanta dib laygu yara celin lahaa xilliyadii dugsiga, halganka waqtiyada dhammaadka ama crammingku waa qaladaad aan gebi ahaanba noloshayda tacliimeed ka sifayn lahaa. Wax yar oo aad qabsato maalin kasta ayaa runtii aad uga qiimo badan crammingka iyo ororodka waqtiyada dambe. Murti baa jirtay odhan jirtay: "Waqtiga wanaagsan ee ay ahayd inaad geed beerato wuxuu ahaa 10 sano ka hor, waqtiga kasii wanaagsanna waa hadda." Nuxurka murtidaasi wuxuu isugu soo ururayaa inuu qofku yeesho tabaabusho hore oo noqdo ruux proactive ah, horena kasii qabsado waajibaadkiisa. Toddobada qalad ee aynu muuqaalkeenna kusoo wadaagnay waxay ahaayeen: 1, barasho la'aanta sida wax loo barto; 2, dib u dhigashada; 3, maarayn la'aanta waqtiga; 4, nin iyo jaanigooni; 5, diiradka leexinta ujeedooyinka chapterka; 6, daryeel la'aanta nafta; 7, halganka waqtiyada dhammaadka. Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad u dhammaysatay muuqaalka. Ballanteenu waa muuqaalka kan xiga. Nabadgelyo.